Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kulamo ka wada gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha waqtigiisu uu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan gaar ah xalay la yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. AMISOM oo si rasmi ah ula wareegtay ammaanka shirka maanta ka furmayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo beeniyey in ciidamo ka tirsan Booliiska Soomaaliya lagu daabulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku maqli doontaan safiirka waddanka Ruushka u fadhiyey Mareykanka oo dib ugu laabtay magaalada Moscow ee waddanka Ruushka kadib khilaaf soo kala dhex galay labada waddan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhda meeladiguna ay ku beegan tahay 22-ka bishii saddexaad ee Maaj sanadkun waa 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan. Saaka waxaa idiin sii ambaqaaday Yaasiin Cali Axmed. Ciidamada howlgalka ah Midowga Afrika AMISOM ayaa waxay la wareegeen ammaanka goobta lagu qabanayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo lagu daray gobolka Banaadir, ka oo saacadaha soo aadan ka furmi doona teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ay la wareegeen ammaanka goobta uu ka dhacayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa la sheegay in si buuxda AMISOM ay ula wareegtay ammaanka shirka, waxaana shirka markaasi uu waxaana goordhoweed usoo dhamaaday shir laisku afgartay in ciidamada madaxda ay ku jiraan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaadiidka dagaalka iyo ciidamada laga reebi doono albaabka laga soo galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayeen in madaxda markaasi dhammaan aan loo ogolaan doonin in hubka ay gudaha ula galaan garoonka diyaaradaha marka laga reebo ilaalada gaarka ah ee loo yaqaano VIP-da. Shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in maalinta berito, maalinta markaasi amaba saacadaha soo aadan uu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana magaalada Muqdisho ku sugan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwa oo shirkaasi ka qaybgeli doona. Wararkii kusoo kordha ama waxyaabihii kusoo kordha shirkaasi madaxda dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir waxaad markaasi kaga bogan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan haddii uu sareeyo saamaxo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulamo waxa uu ka wadaa gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu shalay gaaray. Shariif Shuriye Xanshe inoo faahfaahiyo.
Waxaa ka furmay Feerfeer gobolka Shabeelle kulan u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Furitaanka shirkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markii ay u fidiyeen casuumaad wafdi ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gaaray degmada Feerfeer uuna horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Kulankan furitaankan ayaa kasoo qayb galeen ama ay kasoo qayb galeen hogaanka Nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo xubno kale. Hogaanka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaaliya ayaa kulankaasi ka hadlay, waxa ayna sheegeen in kulankani ilaa iyo maalinta berito ah uu socon doono, kana wada hadli doonaan amniga xuduudaha labada deegaan wadaaga ah iyo sidoo kale iskaashiga labada deegaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xuduud dheer waxa ay la wadaagaan maamulka Soomaalida sida Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan Somaliland. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wafdi ka socda maamulka Galmudug magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay heshiis ku kala saxiixdeen, kaah oo la xiriiray iskaashiga dhinacyada amniga xuduudaha, isu socodka dhinacyada ganacsiga iyo horumarka dhinacyada maamulada.
Aad buu u mahadsan yahay Shariif Shuuriye Xanshi. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen in ciidamo booliis ah ay markaasi ku daadiyeen afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya in ciidamo horle la geeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay booliiska waxaa lagu sheegay in aysan jirin wax ciidan dheeraad ah oo lagu kordhiyay ciidamada ilaalada ka haya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu xalay Villa Soomaaliya kula yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, isagoo kala hadlayay shirka saacadaha soo aadan ka furmi doona teenada Afisyooni ee ku dhex taala xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shariif Shooriye Xanshe ayaa mar kale faahfaahinay.
Waxaa xalay kulamo gaargaar ah xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha muddaxilhayntiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxa uu si gaara u dhexmaray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka kulankan laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in lagaga arrinsanayo dhinacyada isku aragtida ah shirka maanta ka dhacaya tendhada Afisyoone ee dhex mara ama ku dhex taala gudaha garoonka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadli doono arrimaha shirka maanta furmaya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in markii dambe shirkani uu gadaal kaga soo biiray taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu la rumaysan yahay in uu si weyn ugu lug leeyahay arrimaha siyaasadeed ee dalka. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale waxaa shirar gaargaar ah yeeshay madaxweynaha mudaxilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, iyadoo lagu gorfeeyay arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Halka warkaasi subaxnimo oo si toos ah idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda waddanka Ruushka oo dhowaan u yeeratay safiirkeedii ka jooga dalka Mareykanka ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Safiirka Ruushka u fadhiya Mareykanka ayaa markaasi dib ugu laabtay magaalada Moscow sida markaasi si looga wada hadlo sidii markaasi loo wajihi lahaa xiriirka sii xumaanaya ee Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka. Kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay in uu maleynayo in markaasi Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, uu yahay dilaa. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee TASS ayaa warkaasi baahisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa Arbacadii ku dhawaaqday in safiirkeeda Anatoly uu dib markaasi ugu soo laaban doono Moscow si loo yeesho wadahadal degdeg ah, kadib markii Joe Biden uu sheegay markaasi uu ku sheegay wareysi TV-ga la yiraahdo ABC uu u maleynayo in Madaxweyne Putin uu yahay dilaa, isla markaana uu Qaadan doono cawaaqib xumada ka dhalata faragelinta doorashooyinka dalka Mareykanka. Eedeyntaasi oo Moscow ay beenaysay baraha bulshada. Safaaradda Ruushka ee Washington ayaa markaasi baahisay sawirkan u timi subaxnimadii hore ee Axadda, xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha oo ay diyuuraddii markaasi kasoo kactamaysay. Labada dal ayaa sheegay inay iskaashi sameysan doonaan keliya marka ay dantooda qaran tahay in markaasi tallaabadaasi la qaado. Guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo Hiiraanweyn saaka. Waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed Shariif Shuriix Xanshiyaa farsameynaya. Cidda uu sugo wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net maba .com. Dhammaanteena waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena iyo warkankiisa xiga. Sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuud.